الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala kelmado kooban in ka odhan doonaa oo aan ka tilmaami doonaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga fudaydiyo xanuunkan beryahan dambe caalamka sida aadka u daran ugu faafaya oo cabsida badan iyo walwalka badan caalamkii oo dhan geliyey, iyo qofka muslimka ah sida uu ku qaabilayo xanuunada noocaas oo kale ama ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka faraha badan ee adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku imtixaamayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilaahay wuxuu yidhi aayadaha ma soo dirna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala ciqaabka iyo cadaabka waxyaabaha dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallido, ama ha noqdo cudur ha noqdo, ama ha noqdo abaar ha ahaado, ama cabsi ha ahaato, ama dhib kaleba ha noqotee. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka noocaasa iyo aayadaha yaga waaweyn ee ciqaabta ah waxaan u keennaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala inay dadku ku cabsadaan, inay gartaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, inay naftooda xisaabiyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu dhaafayo ayaa ka badan addoommada intuu ka cafinayo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhaafayo ayaa ka badan inta Rabbi subxaana wa tacaala uu ku qaadayo oo uu ku ciqaabayo Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xanuunkan wuxuu ka soo ifbaxay ugu horreynba waddanka Shiinaha ayuu ka soo ifbaxay oo lagu arkay ugu horreynba, kadibna uu si xooga ugu faafay ilaa 3000 oo qof wax ku dhow baa ku dhintay. Laakiin waxay u badan yihiin Shiinahay u badan yihiin dadkaasi. Caalamkana aad iyo aad buu ugu faafay, dhimashadu ha kala badnaatee. Walaalayaal, xanuun kasta Ilaahay subxaana wa tacaala dawuu soo dejiyey. Fayraskan shaki kuma jiro inuu dawo leeyahay, dawuu leeyahay, laakiin dawadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogeysiinayaa oo dadka garansiinayaa markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu doono, intii Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay ama cidda uu Rabbi rabo subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabo oo ku edbiyo, kadib baa la ogaanaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa anzala Allahu daa'an ilaa nazala lahu dawaa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun ma soo dejinin. Hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun keeno, xanuunkaa dawadiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo raaciyey. Xanuun hadduu jiro dawadiisii buu Rabbi subxaana wa tacaala soo raaciyey. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina likulli daa'in dawaa, likulli daa'in dawaa. Xanuun kastiba wuxuu leeyahay dawuu leeyahay, xanuun kastiba dawa ayuu leeyahay. Likulli daa'in dawaa, likulli daa'in dawaa. Xanuun kastiba dawuu leeyahay. Xanuun aanan dawo lahayni ma jiro, xanuun kastiba dawuu leeyahay. Sida riwaayaadka qaarkood ama ku soo aroortay, calima jahilahu man jahilah wa calimahu man calimah. Ciddii ogaatay iyo ciddaan ogaaninba, cidda garanaysa iyo ciddaan garanaynba, xanuun kastiba dawuu leeyahay. Laakiin dawadan Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu au Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro inay ku dawowdo ayuu Ilaahay ku daweynaya. Qofka waa idinka arkay isagoo xanuunsanaya oo xanuunkiisa uu yahay xanuun fudud marka loo eego xanuunada dadka ku dhaca, ayaa xanuunkii qofka laga qarinaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dawadiiba si loo siiyo qofkii la garan waayo, xididkii dawada laga siinayaba in la waayo, xanuunkii hayayba inuu iska qarsoomo, markuu dhinto un qofkii la ogaado oo la yidhahdo qofkaa xanuunkaabaa hayay. Waxaa suurtagala qofka in lagu daweeyo xanuunkan haya dawo ku sii fogaynaysa oo isa sii raacinaysa in la sii siiyo, waayo qofkan saacaddii baa ka dhammaatay.
Waxa weeyaan daqiiqadihii ugu dambeeyey buu marayaa, saacaddii baa garaacaysa, waxa ka haray ilbiriqsiyo, cid allaaliya cid joojinaysa ma jirto. Dhakhtar kasta oo la keeno iyo qof kasta oo aqoon leh oo khabiir ah oo xanuunada yaqaano la keeno waa laga indhasaabayaa, cidiba arki mayso ilaa uu qofkii sidaa ku tego. Marka dambea la ogaanayaa dawada la siinayeyba inay xanuunka kusii kordhinaysay oo isa sii raacinaysay ayaa marka dambe la ogaanaya, waayo waqtigii baa ka dhammaaday. Likulli ajalin kitaab, ajal kastiba waxay leedahay waqti qoran bay leedahay oo ayna dhaafaynin. Waqtigiibaa qofka ka gaadhay. Sidaa darteed cid kasta oo iyo gurmad kasta oo loo galo iyo dhakhtar kasta oo la keeno, wax allaaliya waxa uu ka qabanayay ma jiro. Marka dawadu qofka waxay anfacaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco ayay dawadu anfacaysaa. Waxa qofka dawadiisa la ogaanayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono in qofkan Ilaahay dawadan uu ku caafiyo oo sabab ay u noqoto ayaa dawadaa la ogaanaya. Walaalayaal, xanuunka noocan oo kale ah wuxuu noqon karaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku ciqaabayo, ciqaab iyo digniin ayuu noqonaya, sida Rabbi leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Xanuunada noocana iyo aafooyinka guud ee bini aadamka ku dhaca, ee xanuunadu ay ka mid yihiin, abaaruhu ka mid yihiin, colaadu ay ka mid tahay, dhibaatooyinka noocaas oo kale ah waxa weeyaan waa ciqaab weeye inay addoommadu ay soo noqdaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku edbinayaa oo Rabbi au dhadhansiinayaa dembigii ay galaan wax ka mid a. Kuma wada qaadaya Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa loogu ciqaabayaa? Si ay u soo noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga toobad keenaan. Walaalayaal, xanuunkani meesha uu ku faafay ee hortaba uu ka soo baxay oo Shiinaha ah, waad ogtihiin muslimiinta dhibta ay u geysteen. Waxa weeyaan calaa iyagoo caalamkoo dhan ay arkayaan oo ay daawanayaan ayaa dadka muslimiinta ah ee tirada yar ee Shiinaha ku dhex nool ciqaab qof uun la mariyo bini aadam ama bini aadam lagula dhaqmo tii ugu darnayd baa lagula dhaqmay. Waxaa loo laynayaa sida xayawaanada yaryar ee mulaca sida loo dilo, mulaca yaryar carruurta siday u disho ama bisadu siday ugu ciyaarto, saasoo kale ugu ciyaarayaan. Markaas bay weliba duubayaan oo fideoya ay ka duubayaan oo caalamkao dhan au daawanayaan oo cidina ayna ka hadlaynin. Muslim baanan ka hadlayn, gaal iskaba dhaafe, dadkii islaamka sheeganaya inay cidina ka hadlaynin. Waa la wada daawanaya. Wax la arki karoo la daawan kara maaha. Bini aadamnimo iyo xuquuqda bini aadamkee la sheego waxba kama jiraan, waayo xuquuqda bini aadamka ayaa samaystay ee la sheegayo. Islaamku xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda qofka bini aadamka uu leeyahay iyo ta qofka muslimka uu leeyahay Ilaahay kitaabka Qur-aanku inoogu sheegay oo sunnada laynoogu sheegay oo muslimiintu way yaqaanaan. Laakiin gaaladu waxaanay ku celcelinayaan ee ah xuquuqda bini aadamka in la ilaaliyo waa maxay? Waa xuquuq iyagu ay samaysteen. Waxay ku ilaaliyaan shucuubtooda iyo dadkooda iyo dalalkooda ay ku ilaaliyaan. Laakiin inta iyaga ka baxsan ee muslimiinta ah waxa weeyaan xuquuqdaasi ma khusayso, sidii la doonaa loo galaa. Qaanuunka iyagu way ka baxsan yihiin, bini aadamnimada way ka baxsan yihiin, ka hadli maayaan. Waxa weeyaan ciqaabta arrintaasi ka dhalatay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Waa ta keentay inay cabsadaan, waayo iyagay cabsi geliyeen oo iyagay barakiciyeen oo iyagii carruurtoodii iyo aabbihii hooyadii iyo inankii iyo inantii ayaa midba meel lagu tuuray, oo dhulkoodii baa laga qixiyey, oo dalkoodii iyo beerahoodii iyo degaanadoodii baa la qaatay, oo waxaa iyo intoo dharka laga saaro dhammaan oo la qaawiyo oo sida ku dhasheen laga dhigo ayaanan xataa nafta si fiican looga saaraynin, oo la googoynayaa oo nafta lagu silcinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu kaga dhigay inay cabsadaan, iyaguna inay cabsadaan oo ay waxa weeye ay magaalooyinkii oo dhan ay kala xidhaan oo dhaqaalahoodii hoosa u dhaco oo dadkii ugu badnaayee ku dhintay iyaga ay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisu way badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisu way badan tahay. Ilaahay cid kasta wuxuu ku ciqaabayana ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku edbinayana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga yaqaana. Fayraskaa yar ee la arkaynin ee khatarta ah ee durigoo kale u eg ee dawo ilaa iminka loo laayahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku ciqaabay oo aanan xad garanayn oo ciidan joojinaya una jirin oo waxa weeyaan nabad sugid ayna qaban karayn oo sirdoonku auna arkaynin.
Oo ciidamada milatariga iyo kuwa sida gaarkaa loo tababaray ayna qaban karaynin, oo faafaya oo si xooga u faafaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cid kasta oo kibirta oo qooqda oo adduunyadan ku kibirta oo ilaahnimo sheegatana, Ilaahay subxaana wa tacaala dulli iyo ihaano ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambaysiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo dacfigiisa iyo taagdarradiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tusaya. Arrinta labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay waxa weeye, waxay sameeyeen wax bini aadamnimada ka baxsan oo ah in ay cunaan wax allaaliya wixii dhaqaaqa, noolo kastoo adduunyada dusheeda socdaba way cunaan. Dugaagay cunayaan oo waxay cunayaan xayawaanada kala duwan oo dameeraha, ayda, baranbarada, maxaan ku dhaha, jiirka, fiidmeerta, waxaasoo dhan bay cunayaan ilaa ay gaadheen bini aadamka inay cunaan. Bini aadamkii inay cunaan bay gaadheen. Waayo waxaa la leeyahay waxyaabaha ay iska bannaysteen ay cunaan waxaa ka mid a dhiciskaa ka mid a, ilmaha yar, ilmaha dhiciska ah. Waayo Jaynu intuu aad u tiro batay ayaa dowladdu waxay ku soo rogtay xukun ah labadii qofba inay hal qof un dhalaan, hal qof inay dhalaan ayaa lagu soo rogay. Marka gabadhu markay uuraysato shiinihii kee waa la baarayaa. Marka la ogaado ilmaha yare caloosheeda ku jiraa inuu inan yahay, ilmaha yar waa laga soo ridaya. Ilmaha yar waa laga soo ridayaa isagoo dhicisa oo waqtigiisii aan gaadhin. Maxaad u malaynaysaa ummadda in tiradeedu ay intaa la eg tahay dhiciskooda? Maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxaasoo dhicisa ayay suuqa ku iibiyaan. Dhiciskaabay kariimada inooga soo sameeyaan, kariim baa laynooga soo sameeya, haddii la toono waa laynoo soo qasacadaynaya, markaas baa Jaynaa laynooga keenaya. Waxa ay qalayaan uma kala saaraan xoolo iyo dad iyo dugaag iyo dunyo, uma kala saarayaan. Eygii iyo dameerkii iyo faraskii iyo bisadii iyo jiirkii iyo baranbartii bay meel ku wada ridayaan. Markaas bay hilib ka soo saarayaan qasacadaysan, markaas baa innaga laynoo keenaya. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay markaa waxay cunayaan bini aadamnimadiiba way ka baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaat. Waxaa Ilaahay noo xalaaleeyey ayibaadka. Kullu ayib xalaal wa kullu khabiisin xaraam. Wax kasta oo wanaagsan oo ayiba waa xalaal weeye. Ayib waxaa la yidhahdaa waa wax kasta oo bini aadamka aan dhibu lahayn oo xanuun auna qofku ka qaadaynin oo qofka uu caafimaad ka helayo oo uu ku korayo, uu ku caafimaadayo ayaa la yidhahdaa dayib. Wax kasta oo xun oo caafimaadka u daran oo liitana waxa weeyaan waa xaaraan weeye. Wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa ayay ka mid tahay inuu waxyaabaha dayibaadkaana ummadda u xalaaleeyo, waxyaabaha khabaa'ifta ee xunna ummadda inuu ka xarimo. Marka dadnimadii iyo damiirkii ayaa ka dhintay ilaa iminka la soo cilaaminay bini aadamka dadka waaweynba xataa inay cunaan oo hilibkii ragga iyo hilibka dumarka inay soo dhigaan oo ay yidhaahdaan hilibka dumarkaaba ugu macaan ay yidhaahdaan, oo meelo gaara ay ku iibiyaan hilibkii ragga iyo hilibka dumarka, ka dumarka ugu qaalisanba. Wax halkaas bay gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ciqaabay oo Ilaahay wuxuu ku ciqaabay markaa xanuunkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay. Walaalayaal, xanuunka noocan oo kale ah iyo xanuunada la midka ah sida daacuunka oo kale, sida fudud u faafaya oo degdega ah oo dadka wada gaadhaya, sidaan ina ku wajahaynaa? Sidaan u wajahaynaa waxa weeyaan, marka koowaad inaan ogaano xanuun kastiba inuu ku imanayo qofkana ugu dhacayo biqadaa'i illaahi wa qadarih, Ilaahay qadarkiisa iyo wuxuu xukumay. Wax dhaafaya ma jiro. Intii Ilaahay ugu talagalay way ku tegi. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuuna ku dhicinna xanuunkaas ku dhici maayo. Waa in qofku marka horeba aaminsan yahay Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa uu aaminsan yahay. Waana waxa weeyaan astaanta qofka muslimka uu leeyahay, astaanta qofka muslimka uu leeyahay wey. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar khayrihi wa sharih, in Ilaahay yacni qadihiisa iyo qadarkiisa aan rumayno, wuxuu qadaray khayrkiisa iyo sharkiisaba inaan rumayno. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qofka mu'minkii adduunyadan waxa uu kula dhaqmayaaba waxa weeye, hadday barwaaqo iyo ladnaan iyo khayr ay la kulmana Ilaahay buu ugu mahadnaqaya, hadday dhibaata la soo darsidana wuu ku sabrayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noqonaya. Wuxuu garanayaa khayrkuna xagga Ilaahay inuu ka yimid, Sharkuna xagga Ilaahay inuu ka yimid, kadibna Ilaahay buu noqonaya. Fafiruu ila Allah, Ilaahay buu qofku u cararaya, Ilaahay buu ciqaabtiisa iyo dhibtaa uu keenay ka ordaya, oo Ilaahay buu ordaya, Ilaahay keenay buu baryayaa, Ilaahu naga qaad buu leeyahy. Cid kale oo qaadi kartaa ma jirto. Waxa kale oo aan ku qaabilaynaa waxa weeye inuu qofku la yimaado wixii asbaaba ee uu iskaga ilaalin kara inuu la yimaado. Asbaabta Islaamku aad iyo aad buu inoogu dhiirigeliyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: "Attaacuunu rijsun arsala Allahu calaa taa'ifatin min bani Israa'iil." Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, daacuunku waa cadaab Ilaahay koox reer Bani Israa'iil ka mida Ilaahay oo ku salliday, aw calaa man kaana qablakum, ama dadkii naga horreeyey dad ka mida ayuu Ilaahay ku ciqaabay. Fa idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayhi. Haddaad xanuunkaa faafaya ee daacuunka aad ku maqashaan meel inuu ku dhacay, meeshaa ha tegina buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Wa idaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Haddii meesha aad joogtaan xanuunkaasi au ku dhacana, ha ka baxsanina xanuunkaa, orod aad ka ordaysaan magaalada iyo waddanka aad joogtaan ha ka bixina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam au sameeyey waxaan iminka loo yaqaano alxajru sixi. Waxaa la yidhaahda muxuu ahaa in dadka la kala xidho ama la kala joojiyo ama kaaraantinimaynta. Waxaa la yidhaha kaaraantinimaynta waa 14 qarni iyo barh ka hor buu rasuulku sala Allahu calayh wasalam leeyahay xanuunada noocan ee sidan u faafaya ee bini aadamka gaadhaya meel hadday ku dhacaan halkaa ha tegina, meeshaad joogtaan hadday ku dhacaanna ha ka bixina, idinkoo ka baxsanaya oo ka ordaaya ha ka bixina. Waayo maxay keenaysaa? Meel qof caafimaad qaba hadduu tego meel xanuun ka jiro, waa asbaabta keenaysa xanuunkii inuu gudbo, qofkan caafimaadka qabaa uu ku soo gaadho. Qofka xanuunku meeshii uu ku dhacay jooga oo laga yaabo inuu xanuunkiiba qabo, haddii uu baxo meel kale tego, isaguna meelihii kale u afaynaya ama xanuunkiibuu faafinaya oo sabab u noqonaya inuu faafo. Marka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu xakameeyey ilaa iyo inta xanuunkaasi markaa au yaraanaya ama markaa dadka ay ka bogsanayaan. Bini aadamka oo keliya maaha ee rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu kaaraantinimeeyey ee dunyada lafteeda iyo xoolaha. Hadday xoolaha qaarkood xanuuna ku dhacaan ama waddan xoolihiisa hadduu xanuun ku dhaco ama degaan ama magaalo, in kuwa kale laga ilaaliyo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Laa yuuridu mumridun calaa musixin." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, ninka geela haysta, geel xanuunsanaya, geel cadhale maalan ama xanuunsanayo xanuuna ku dhacay, ninka wataa nin geel caafimaad qaba wata ayuuna ku darin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geelaagii bukay ee cadhada lahaa ama xanuunka kalaba qabay, geel caafimaad qaba ha ku darin. Waayo muxuu keenayaa? Sabab bay keenaysaa in xanuunkii u gudbo geelan kale caafimaad qaba, oo kadibna markaa aafadii iyo xanuunkii aw sidaa ku faafo, geelalkii kale iyo xoolihii kale aw sidaa ku gaadho, oo dalkii oo dhanba aw muxuu ahaa aw aafoobo. Marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam dadkoo keliya maahine, xataa dunyada lafteeda baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam au ku soo rogay kaaraantinimayn, in la kaaraantinimeeyo ilaa iyo inta markaa xoolaha ay ka caafimaadayaan, inaan xoolaha kale caafimaadka qabaan lagu darin. Maxaad u malaynaysaa markaa dadkii? Marka waxyaabaha lagaga hortegayo ee asbaabta ah ee dhakhtarradu ama dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan ama dowladuhuba ay soo jeedinayaan, way wanaagsan tahay in la raaco oo loo hoggaansamo si aan xanuunkani markaa aunan u faafin oo unan dadka u gaadhin. Waxaa kaloo iyadna muhima nadaafadda islaamkeennu oo ina baray ee yaabka badnayd, haddaan ku dadaalno waxaasi meelna inooga iman maayo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Altuhuuru shatru liimaan." Yacni dahaaro qaadashadu waxa weeyaan waa shatru liimaan. Shatru liimaan waa iimaanka haafkii weeye, waa barhkii weeyi, diinta barhkeed weeyi. Iimaanku waa rumaynta Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhira iyo maalinta dambe la rumaynayay. Dahaaradu waa haafkeed baa layidhi. Marka waxa weeyaan halka la gaadhsiiye ood arkaysaan marka daraasada la dhiganayo kitaabu tahaara, waxaa ka horeeya un kitaabuliimaan unbaa ka horreeya, kitaab kaloo ka horreeya ma jiro, iimaanku unbaa ka horreeya. Dahaarada islaamku halka uu gaadhsiiyey waa meel yaa badan. Marka waxa weeyaan in dahaaradan ku dadaalna iyo nadaafadda, qashinka la daadinayo iyo bullaacadaha la sii daynayo, guryaha hortooda lagu sii daynayo, Ilaaha laga cabsado, Ilaahay ka baqa.
Oo dadka guryaha ku jira ee bullaacadaha sii daynayow, dadkaa dhibina, dadkaa dhibina, oo waxa weeyaan indha yani arag xun ha ku dhibina, oo ur xun ha ku dhibina, oo muuqaal xun ha ku dhibina, oo xanuun ha ku dhibina, waayo intaba waad keenaysaa. War dad guryo qurqurux badan dhisanaya oo guriga qurux badan yahay oo lagu farayaraystay oo dhagaxa oo qor ah ayaa waxaa laga hor sii daynayaa, bullaacad baa laga hor sii daynaya. Waxaad arkaysaa bad dhan oo iska socoto oo saabuun iyo qashin iyo bullaacada uraysa ayaa guriga hor socota. Maan Ilaahay laga cabsanayn? Lagama karaya dadkii hor waxaan iska daaya, laga kari maayo. Guryaha hortooda inay ka qotaan godad oo biyaha lagu shubo oo waxa weeyaan sida kaniifyadoo kale loo qoto way awoodi karaan. Waxaa laga yaabaa gurigan in lacag badan lagu bixiyey. Marka Ilaahay ka baqa. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam markuu ka hadlaayay iimaanka iyo laamihiisa, wuxuu yidhi: aliimaanu badcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq. Laamaha iimaanka waxaa uga hooseysa dhibta oo dariiq wixii dadka dhibaya oo dariiqa laga tuuro, qashinka, dambaska, lafta, dhagaxa, qodaxda iyo wixii lamida in laga tuuro. Haddaad qashin ku shubaysa maxaad umalaynaysaa? Qashin baa lagu shubaya. Nadaafaddu innakay danteenna tahay. Qashinkiibaa meel kasta ka buuxa. Waxa way xanuunada waxyaabaha keenaya nadaafad darrada ka mid a. Islaamku halkuu nadaafadda gaadhsiiyey? Meel saruu gaadhsiiyey. Qof muslima tahaye, aayadihii ugu horreeyey ee nabigeenna ku soo degay maxaa ka mid ah? Wathiyaabaka fatahir wa rujsa fahjur. Dharkaaga daahiri, qurunkana ka teg, caqiida xumada iyo dhaqanka xun. Qalbigaaga daahiri, jidhkaaga iyo dharkaaga iyo bii'ada iyo degaanka aad ku nooshahayna daahiri. Waa aayadihii ugu horreeye nabigeena kusoo degay sala Allahu calay wasalam. Diinteennu walaalayaal waa diinu nadaafa watahaara. Xanuun meel bay noo soo mari maayo, wixii Ilaahay au qadarayna meelna loo dhaafi maayo. Marka waxaa la rabaa intaana la hagaajiyo meesheedii in la dhigo. Ugu dambayn waa in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, in Ilaahay la baryo, Ilaahay aan weydiisano alcafwa alcaafiya, Ilahay inuu nacafiyo, Ilahay inuu nacaafiyo. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam ducooyinka una ka tegi jirin galab iyo waaberiba, aroor iyo galabba una ka tegi jirin, waxaa ka mid ahaa: allahuma inii as'aluka alcafwa alcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Saasuu ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka alcafwa alcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa alcafwa waalcaafiya. Duco ka shaamilsan oo ka ballaadhan ma jirto. Alcafwa waalcaafiya, duco oo dhan ba iyadaa koobsatay. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cafwi, dhaafid yaan Ilaah ku weydiisanaya, inaad cafido. Ilaahay cafow weeyi. Magacantiisa waxaa ka mid ah alcafow waalcaafiya, iyo inaad icaafido, inaad icaafido caqiida xumo, inaad iga caafido, inaad dhaqan xun iga caafido, inaad xanuun iga caafido, xumo oo dhan inaad iga caafido. Caafiyadu waa macno ballaadhan weeyi. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Muxuu Ilaahay kuu caafiyaya? Fii diinii wa dunyaaya. Ilaahu diintayda i caafi, diintayda Ilaahu i caafi. Wax lagu caafiyo oo kuu caafimaada oo ka qaalisan diin iyo caqiide ma jirto. Qofka diinta ka buka oo caqiidada ka buka, hadduu xoolo kasta haysto oo caafimaad kasta haysto, qofkaasi waa qof bukaana wey, waa bukaan socod, waa bukaan socod, waa qof xanuunsanaya oo xanuun dilaaya ayaa qofka haya. Ilaahow i caafi diintayda iyo adduunyadayda. Ilaah adduunyada i caafi. In Ilaahay adduunyada ku ilaaliyo, adduunyada Ilaahay inuu ku ilaaliyo oo aafe iyo masiibo oo dhan Ilaahay au kaaga dhowro, oo Ilaahay au ku waafajiyo inaad dariiq xalaal aad ka shaqaysato. Ehelkayga Ilaahu i caafi, waa caruur, waa xaaskaagii, carruurtaadii, qaraabadaadii, Ilaahu i caafi. Maalkayga Ilaahu i caafi. Walaalayaal, ducadaana inaan ku ducaysano galab kasta iyo aroor kastaba aan ku ducaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu ina caafiyo, diinteenna Ilahay inuu inoo caafiyo, adduunyadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo caafiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caafiyo eheladeenna iyo xaasaskeenna iyo carruurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala au inoo caafiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in xoolaheenna iyo maalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caafiyo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa maanta oo maalin Jumcaha dadka intii cudran ee xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta inuu ka qaado, inta walwal iyo walbahaar au haysto in Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo. Xanuunka iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo aafooyinka caalamka meelo badan ku habsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga caafiyo, waddankao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caafiyo guud ahaan.
Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu ka caafiyo, muslimiin oo dhan Ilahay inuu ka caafiyo, caalamka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aanan dhib lahayn ee muslimiinta dhibayn Ilahay inuu ka caafiyo. Inta muslimiinta dhibaysa ee ihaanaysanaysa ee dullaynaysa ee cadaabaysa ee barakicinaysa, barahoodii iyo bartoodiiba ka saartayna, Ilahay inuu ku ciqaabo oo ku edbiyo ilaa intaa Ilahay u toobad keenayaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrka ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واقم السلام.